Saaka waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dee baanka dhexe iyo guddidana wada shaqayn joogtay ay naga dhexayso, iminkana lagu jiro niqaashkii miisaaniyadda qaranka ee 2023-ka. Marka runtii hadday tahay miisaaniyadda iyo hadday tahay guud ahaan wada shaqaynteedii ahayd kolba inaanu uga xaal warranno shaqada baanka dhexe iyo halkay wax marayaan ayuun baanu iska wareysanay. Runtii si fiican kulan 2 saacadood qaatay oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baanu yeelanay. Marka runtii intaasuu daarnaa kulanka iyaga saaka. Maan maqal anigu meeluu ku yidhi hantidhowraha guud baankaa samayn kari waaye. Taa dib baad u sixi. Muu odhan. Baanka dhexe waa hay'ad qaran oo madax bannaan. Xisaab xidhna hay'adahan u gudbino waa la yaqaanaa, waanaanu gudbinay already. Dee information la'aan baa ku haysan filaya. Ma garanayo anugu, informationkaaga soo sax. Ma garanayo, inuu hoos u dhaco mooye kor uma kicin. Kolley saaka waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dee baanka dhexe iyo guddidana wada shaqayn joogtay ay naga dhexayso, iminkana lagu jiro niqaashkii miisaaniyadda qaranka ee 2023-ka. Marka runtii hadday tahay miisaaniyadda iyo hadday tahay guud ahaan wada shaqaynteedii ahayd kolba inaanu uga xaal warranno shaqada baanka dhexe iyo halkay wax marayaan ayuun baanu iska wareysanay. Runtii si fiican kulan 2 saacadood qaatay oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baanu yeelanay. Marka runtii intaasuu daarnaa kulanka iyaga saaka. Maan maqal anigu meeluu ku yidhi hantidhowraha guud baankaa samayn kari waaye. Taa dib baad u sixi. Muu odhan. Baanka dhexe waa hay'ad qaran oo madax bannaan. Xisaab xidhna hay'adahan u gudbino waa la yaqaanaa, waanaanu gudbinay already. Dee information la'aan baa ku haysan filaya. Ma garanayo anugu, informationkaaga soo sax. Ma garanayo, inuu hoos u dhaco mooye kor uma kicin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.